Runtii xafladdan ujeeddadeedu maaha inaynu soo bandhigno guulihii ama horumarkii ama waxqabadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkiina dhaafay. Mid aynu cid ugu faanayna maaha, mid ay xukuumadda Somaliland ay dadkeeda ugu faanaysa maaha, mid ay xisbiyada mucaaradka ugu faanaysa maaha, mid ay xayeysiis ka dhiganaysa maaha. Waxa weeye inaynu istusno inaynu dowlad ahaan iyo xukuumad ahaanba aanu accountable u nahay oo aanu u xisaab celinno shacbigii reer Somaliland ee dhaqaalaha iyo cashuurta maanta waxqabadkaynu u fadhino bixiyey, inay arkaan lacagtii iyo cashuurtii laga ururiyey waxa loogu qabtay inay arkaan. Taas weeye ujeeddada maanta aynu iyo caawa halkan aynu u fadhino. Waxa hubaalah oo adduunkao dhan inooga markhaati kacaya Somaliland inay horumar wanaagsan oo marka loo eego gobolkan aynu ku nool nahay ee Geeska Afrika, dhanka siyaasadda hadday noqoto iyo doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, dhanka amniga haddaynu noqoto aynu nahay dalka ugu xasiloon ama deegaanka iyo muxuu ahaye gobolka ugu xasiloon gobolka Geeska Afrika. Hadday horumar noqoto dhanka dhaqaalahana, dhaqaalihii adduunka oo runtii aada isku dhimay oo innaguna aynu la qabno, haddana gobolka dalalka ku yaalla dalka keliyaate ee aan shilinkiisa iyo lacagtiisa aanu dhaqaaqin ee dhaqaalihiisu stableka yahay intuu doonaba ha leekaadee inay tahay Somaliland. Marka innagu gudaheennaba maaha ee adduunkiiba iyo gobolkii aynu ku noolayn baa intaasoo dhan qiraya. Marka runtii waxaan ku faraxsannahay inaynu guulihii muxuu ahaayey aynu sanadkiina dhaafay gaadhnay aynu dadka la wadaagno. Somaliland sanadkiina dhaafay iyo afartii sanne ayna dhaafayba waxaan aaminsanahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay tahay xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd dhan wal oo la eegaba xukuumadihii Somaliland u kala dambeeyey. Taasaan runtii anigu aaminsanahay. Tusaale yar baan doonayaa inaan muxuu ahaye hoosta ka xariiqo. Somaliland waxaa ka hirgashay oo ka suurto gashay inaynu dhisanno dhisme la mida dhismayaasha ay leeyihiin sharaa'iga waaweyn oo aynu aaminsannahay inay sharaa'iga muxuu ahaye privateka ay Somaliland ka horkoreen xagga ay leeyihiin sharaa'iga waaweyn ee dalku. Waxay muujinaysaa waddaniyad bay muujinaysaa, waxay muujinaysaa xoogaysi ay xoogaysanayso dowladnimadu oo aynu noqonayno sida caalamka inay dowladdu yeelato hanti weyn oo laga dhisay cashuurta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay muxuu ahayey culays ku soo kordhinaysaa oo la doonayaa inay shacbiga reer Somaliland markay arkaan in lacagtii iyo cashuurtii ay bixiyeen ay ku soo noqonayso oo waxa la wada leeyahay ay gelayso, inay runtii muxuu ahaayey ay u dadaalaan in aynu sida dalalka Yurub ee 60% iyo 50% la cashuuro wax kasta oo soo gala qofka, inaynu halkaa u dhaqaaqno oo muxuu ahaayey arrinkaa cashuurta aynu muxuu ahaayey ku dhiiranno inaynu bixinno, si waxqabadkuna intan maanta aynu fadhino sanadka dambe iyo sanadada dambe uga bato. Wasaaradda horumarinta caafimaadka runtii waxqabadkii sanadkiina dhaafay halkan laguma soo bandhigi karayo. Wasaarad weliba waxay mudan tahay oo waajibkeedu yahay inay waxqabadkeeda iyaduna si gaara ay bulshada ula wadaagto, waayo statistics badan bay u baahan tahay. Laakiinse waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay institutionada ama hay'adaha dowladda ee runtii horumarka weyn sameeyey sanadkii ina dhaafay iyo afartii sanna ina dhaafay intaba. Waxaan hoosta ka xariiqayaa xanuunka COVID-19 ee adduunka oo dhan dhaqaalihiisii iyo muxuu ahaayey dhaqdhaqaaqiisii ruxay, Somaliland siday uga dabaalatay in shanta gobol, lixda gobol ee Somalilandba maanta uu dhisan yahay habraacyadii lagu kantaroolayay ee lagaga hortegayay xanuunka COVID-19, inuu jiro haamihii oxygeenta dhalinayay iyo mashiinadii ventilatorska ahaa ee dadku markay gaadhaan heer cusbitaal la dhigo inay gobol walba ku diyaarsan yihiin, in mashiinadii lagu baadhayey xanuunka COVID-19 ay gobol walba yaallaan.
In vaccine-kii 500,000 iyo dheeraad uu gaadhay gobollada Somaliland oo dhan muddadaa sida aynu uga gaashaamanay, runtii waxay muujinaysaa in Somaliland ay noqoto waddanka keliyaata ee waddamadii dibaddu oggol yihiin inay diyaaradihii caalamigaha ay yimaadaan oo dalka Dubay oo kale iminka Somaliland unbaa laga tagaa. Waxay muujinaysaa sidaynu hawshaa runtii uga guntanay. Waxaa la mid ah waxyaalaha kale aynu horumarka ka samaynay dhinaca keliyaha, in maanta gobolladii waaweynaa ee Somaliland oo dhan ay yaallaan mishiinno shaqaynaya oo keliyaha lagu sifeeyo, oo gobolka Geeska Afrika oo dhan runtii looga yimaado oo bilaasha, oo adeeggaas oo bilaashana Somaliland ay bixiso. Waxaa jira horumarro badan oo laga sameeyey dhanka, muxuu ahaaye, xanuunka dhimirka, oo Somaliland oo dhan maanta cisbitaallo iyo adeeg shaqaynaya oo wasaaraddu ay ka mid tahay waxyaalaha ay xoogga saartay, hadday noqoto dhismayaashii cisbitaallada dhimirka iyo gaadiidkii, muxuu ahaayey, dadkaas loogu adeegi lahaa, dawooyinkii iyo, muxuu ahaayey, cuntadii ay dadkaasi lagu daryeeli lahaaba ay ku dhan yihiin gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxyaalaha kale ee ay ka midka yihiin adeeg gaadhsiinta hooyada iyo dhallaanka, tallaalada, ka hortagga cudurrada faafa, waxaasoo dhan statistics-koodii iyo qorshayaashoodii oo dhan wasaaraddu si gaara bay bulshada reer Somaliland waxqabadkii sanadkiina dhaafay ay ula wadaagi doontaa. Hambalyaan leeyahay wasaaradda warfaafinta ee soo diyaariyey barnaamijkan ee xilka iska saaray. Wasaaradda horumarinta maaliyaddana runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa sanadkii ama afartii sane u dambeeyey miisaaniyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland intii anigu aan garaadsaday mar keliya ta lama yidhaahdo subheadkaasaa la dhimayaa iyo kharashkaasaa la dhimayaa. Yacnihii waxay supplierska dowladda ku xidhani waa markaad waraysato waxay u helaan lacagta, muxuu ahayey, dowladda ka gasha runtiisi aan weligeed iyo allaheed dhici jirin. Dowladda aad baa loo aaminay, muxuu ahayey, wasaaraddii maaliyadda. Waynu ku bogaadinaynaa in aan Somaliland dayn aanay gelin afartii sano ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu joogay. Wax badan oo wanaagsan oo la sheego ayaynu, muxuu ahayey, Somaliland shanta afartaa sano iyo sanadkii u dambeeyaba kuma jiiranaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantii dhammaantiin. Salaamu calaykum.